أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب، إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق
وما الله يريد ظلما للعالمين.
صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله، الحمد لله walaalayaal، الصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه، ثم أما بعد، أيها الأحبة، أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantaa kadib walaalayaal, Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala inoo saamaxay mar labaad inaan iskugu soo noqonno muddo fara badan markaan kala maqnayn barnaamijkeennii tooska aan wada xidhiidhaynay insha Allahu tacaala. Maanta hadduu Ilaahay yidhaahdo 45 ilaa 50 midhidh waxaan ka hadlaynaa mowduuc aad u muhiima, mowduucaas oo ku saabsan mustaqbalka dunida muslimka. Marka mowduucaas maxaan u doortay, maxaan uga hadlaynaa iyo saan uga hadlaynaba waan isla arki doonaa. Laakiin inta aan mowduuca aan gelin, waxaan jecelahay saddex arrimood inaan ku sii yara nasanno si aan arrintan aan u galno insha Allahu tacaala. Arrinta koowaad waxa weeyaan cudurkan la yidhaahdo corona ee ka dhacay ama firiiskaas ka dhacay dalka Chinaha ka bilaabmay ee dunida dhan ku fidaya, inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Waxa weeyaan cudurkan sida ay noo sheegeen dhakhtaradu wuxuu leeyahay sabab baa keentay, wuxuuna leeyahay dawo oo shaki male in dawadiisa la heli doono. Laakiin arrin kalea jirto ayna dhakhtaradu inoo sheegin oo culumta kale laga dhexeli karayo.
Marka cudurkan corona waa cudur sababtiisa la garanayo, meeshuu ku dhashay iyo wuxuu u yimid, sida looga hortagayana way isla xadideen culummadu. Dalkan weyn ee Jaynuhuna lacagan caadi ahayn, 130 milyaar oo dollar buu ugu talagalay burburinta iyo ka hortagga cudurkan. Awood weynna Ilaahay waa siiyey tabaaraka wa tacaala waddankan Jaynaha. Arrinta markaas aan soo jiidatay waxa weeye sababaha cudurka keenay haddii la raaci lahaa manhajka Ilaahay, Qur'aanka iyo xadiiska nebiga iyo fidradda caafimaad qabtay bini aadanka, cudurkani adduunka ma yimaadeen. Haddana dawadiisa markay maanta ka sheekeynayaan waxay soo jiidatay afar arrimood oo in la sameeyo ay codsadeen dhakhtaradu. Arrinta koowaad waxa weeye in dadka si ay uga hortagaan cudurkan inay dhowr goor maalintii ay falaxashaan, falaxalkii caadiga ahaa, faradhaq, inay faradhaqdaan dhowr goor muddo 20 sagada. Faradhaqaana waxay ku tilmaameen in loo faradhaqdo si shaamil ah, yacni sidaas iminka arkayno, marka farta saa loo dhaqo in farahana la isdhexgeliyo oo meelahana la dhaqo, meelahaas faraha dhexdooda ana la dhaqo. Arrintaas waa arrin cajiiba weeyaan. Arrinta labaad waxay sheegeen in sanka la qooyo. Arrinta afaraad waxay sheegeen in biyo diiran afka la geliyo, la luqluqdo, lana cabo, amba la qooyo ilaahun guriga oo biyuhu ay diiranaadaan. Arrinta saddexaa afaraad waxay sheegeen in wejiga la maydho oo la dhaqo isagana. Arrimahaas waxay yidhahdeen waxay ka qayb galaysaa ka hortagga iyo yaraynta mushkiladda uu wato corona. Qariib waxaa noqotay markaa inay inoo sheegayaan dhakhtaradu mabaadi'da iyo abjadiyaadka iyo alifba'da diinta Islaamka. Islaamku wuxuu noogu yeedhay inaan weysaysano, aan weyse qaadanno maalintii ugu yaraan 5 jeer markasti oo ay weysadu inaga jabto. Salaadeena lama aqbalayo biduuni wuduu. Qofka doonaya inuu Qur-aanka Ilaahay akhristana waa inuu wuduu qaataa, waa wanaagsan. Yacni qofka muslimka ah inuu jadiidiyo, uu cusboonaysiiyo weysadiisa yaa wanaagsan. Marka annaka iyo biyuhu problem inama dhex yaalaan muslimiinta, aad baan cilaaqa ula leenahay xagga biyaha. Marka inaan intaa la maydho, la luqluqdo, waa wax ka mida shareecaddeena Islaamka. Marka arrimaha ay soo jiitay bay ka mid ahaayeen. Arrinta kaleeto waxaa jira dagaal dhaqaale oo ku jira arrinta corona. Maaragtay, dagaalka dhaqaale wuxuu dhex yaalaa reer galbeedka iyo Jaynaha. Marka dagaalku maaha dagaal cudur uun, jiro uun maaha, dagaal dhaqaalena uu ku jiraa. Waxaa jira oo kale dagaal mustaqbalka laysku hayo maamulka dunidan, oo waxaa hore loo sii sheegay in ay dhici doonaan cudurro lama filaan ah oo laakiin lagu samayn doono laboratoriyo amba sheebaadhada laga soo fasixi doono si bini aadam badan loogu tirtiro. Fikraddaasi waa fikrad hore looga warramay. Waxaa jira arrin afaraad oo iyadna muhiim ah, waxa weeye dagaalka teknolojiga oo iminka Maraykanku iyo Shiinuhu ay ugu jiraan meeshii ugu dambaysay. Waxaa dhahdaa Maraykanku wuxuu aad u yaqaanaa ikhtiraaca, wax soo saarka. Shiinuhuna wuxuu aad u yaqaanaa waxa la soo saaro inuu wax ku daro. Marka mubtakir weeyaan Shiinuhu, yabtakiru walaa yakhtaricu, wax ma sameeyo, wixii la sameeyey buu qurxiyaa, koriyaa, kobciyaa. Dagaalkaas wuxuu ku hayaa Maraykanka cabsi badan. Waddano kaleetana khadka way soo galeen. Marka corona uun maahina, waxyaala badanoo badan baa adduunkan kusoo xoogle. Marka inaan sidaa u fahno oon u fahmin uun sida yara satxiga ee looga sheekeynaya leeyahay dagaalkani waa dagaal maaragtay rabbaani oo maadaama ay Shiinuhu muslimiin laayaan Ilaahay baa ka aargoosanaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintu intaas unbaa, maxaa yeelay waa runoo wax badan oo qaladay sameeyaan Jaynuhu. Kuwa ka daray Jaynaha ayaa jira oo u baahan inuu Ilaahay ka argooyo. Jaynaha dhibaatada oo muslimiinta ku haya waxaa ka xun dad muslimiina dhibaatada ay ku hayaan. Waxaan iminka akhrinaya taqriir amba rapport laga soo saaray dalka Masar. 100,000 oo qof baa xabsiyada Masar ku jira.
35,000 dadka xabsida ku jiraayey waa jaamiciyiin weeye. 10,000 waa master iyo doctora bay haystaan. 3200 oo qof oo ku jira xabsiyada Masar aqoon dheera bay leeyihiin oo waxay ku jiraan culummada ugu faraha yar ee dunida. Meelaha waxaa lagu addoonsanayaa waa madaxweynihii si sharciga loo doortay baa xabsiga ku dhintay. Maalin kasta xabsiga waxaa ku dhinta boqolaal qaadiyaal ahaan jira, judge, xaakimye ahaa, ducaad ahaa, culummo ahaa. Waxayna waxaasi ka dhacayaan waa dalka Masar. Marka arrimahaas waan ka hadli doonaa maanta. Waxaan rabnaa inaan mawduuca aanan caatifiyeyn marka koronaga aan ka hadlayno, ee aan uga hadlano si loojiga oo maskaxa. Annaka diinteennu Ilaahay maaha ilaah la dagaalama basharka. Ilaahay maaha ilaah maaragtay cream ah oo dadka iska laalaaya maaha. Waxaana sunan bay ku yimaadaan, sunan baana looga hortagaa. Daacuunku sunan buu ku yimaadaa, sunan baa looga hortagaa. Aidiska iyo siidaagu sunan bay ku yimaadeen, sunan baa looga hortagaa. Maaha wax kaleeto oo macnayaashan la saaraya ee caatifiga ah macno badan ma sheegayaan. Arrinta labaad waxa weeye, waxaan akhrinaya taqriir ka hadlaya Soomaaliya. Soomaaliya waxaan dhegeystay khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo uu ka akhriyey shirkii waddanada Afrika. Khudbad waxay ahayd dhinaca luqadda aad u qurux badan. Khudbad waxay ahayd dhinaca siyaasaddana dhexdhexaada. Laakiin waxaan dareemay in saddex arrimood Soomaaliya ay kusoo food leeyihiin. Sidee looga hortagi? Arrintaas baa muhiima. Soomaaliya, qadiyadda Soomaaliya dab baa la saaray. Dabka waxaa saaray Imaaraadka waddanka la dhahdo, wuxuuna u xil saaray Ethiopia. Ethiopia waxa ay dib ugu soo noqotay barnaamijkii ku horreeyey Abiy Axmed ee ahaa in Soomaaliya aanan maaragtay sidii loola dhaqmayey markii hore aan loola dhaqmin, lagu laamo sidii hore ee loola dhaqmi jiray, maaha siduu markuu Abiy Axmed yimid. Arrinta Soomaaliya ka soo socota waxa weeyaan dowlado federaala oo la ictiraafi doono haddii ay dhammaan weydo sida loo socdo imika oo wax laga qaban waayo. Maxaa yeelay dowladahan federaalku wuxuu sal ku leeyahay dowladihii qabiilka ahaa. Soomaaliya waxaa ka asaasmay dowlado qabyaalistiya, reera leeyihiin. Reerahana waxay isku bedeleen dowlado federaalism, madaxweyneyaal baa abuurmay badan. Taswiirta ugu fool xun ee taariikhda akhriyay waxa weeyaan wasiirkii waqtigii Obama arrimaha dibadda oo la fadhiya maxkamad xukuna madaxweyneyaasha federaalka federalismiga oo uu la fadhiyo madaxweyne Xasan Sheekh oo si siman ay u wada fadhiyaan, wasiirkuna si siman uga soo horjeedo. Arrintaasi waxay bixinaysay cashar bay bixinaysay, laakiin dadkeenu ma aynan u fiirsan. Marka Soomaaliya arrintaas waa muhiim. Arrinta labaad, shabaabka dagaalka lagu hayo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu codsaday si cilmiya in dowladda Soomaaliya loo fasaxo hubka si ay shabaab uga adkaato. Horta Soomaaliya shabaab lagama guuleysan doono, lianna shabaabku waa xaraka diini ah. Xarakadan diiniga ana waxay ku jirtaa itaar mafaahiimi ah, waxay ku jirtaa xarakad islaami oo kale oo diiniya oo waasica oo abuuraya fikirka tatarufiga ah. Waxaa arrintaa kasii koreeya awdaac, wadciyaal, nidaamyo, sistemyaal dictator ah oo abuuraya xagjirnimada. Waxaa intaa kasii xag jira gaajo iyo faqri aan xad lahayn oo abuuraya xagjirnimada. Waxaa intaa kasii fog waa bulsho aan la diyaarin si ay u ilbaxdo oo dhex la dhigay, ilbaxna maaha, baadiyana maaha, iyaduna waxay abuuraysaa xaalad xagjirnimo ah. Waxaas oo dhani wuxuu keenayaa in aynan u baahnayn dhallinyarada la dhahdo shabaabku dagaal hub oo quraate, uu u baahan yahay dagaal ka ballaadhan hubka. Dagaalkaas oo mukhaabaraada oo iminka qaarkood la isticmaalo oo dhinaca intelligenceka ah, dagaalkaas oo dhinaca fikirka ah iyo maanmeyrka ah iyo maan dib u soo celinta ah, in maankoogii dib loo soo cesho, iyo dagaal kale oo ku salaysan dhinaca hubka oo u baahan midkan ay Soomaaliya iminka ayna dalbanin oo ka camiiqsan. Marka wadanadan Afrikaanka ee Soomaaliya jooga waxbana kama qabanayaan, laakiin dadka Soomaalidu wax badan bay ka qaban karaan haddii ay doonaan arrinta. Laakiin waxaa sii tacqiidinaysa faragelinta dibadda oon caadi ahayn oo shabaabka naftooda Khadad laga hayo dibadda ah oo marka la doonana la dhaqaajinayo, marka dambe la doonana la qaboojinayo. Arrinta saddexaad ee Soomaaliya ku saabsan waxa weeye, walaalayaal, waa isku diyaarinta doorashada soo socota. Waa doorashadaasi waxaan u baahan tahay inaan laga eega laba jaanib oo muhiim ah. Jaanibka koowaad waxa weeyaan, doorasho ma xalbaa mise xal maaha? Ninbaa dhalinyarada Soomaalida waxaan ka codsan lahaa, nin Beljika u dhashay kitaab buu ka qoray doorashooyinka xataa Yurub ka dhaca. Wuxuu yihi doorasho haddii ta xal maaha adduunka oo dhanba, lianna way dhammaatay waqtigii doorasha ay xal noqonaysay. Marka maxaa xal noqonaya? Wuxuu yihi xal waxaa noqonaya waxa loo yaqaano tafaahumaad mujtamaciya, inay bulshadu isfahanto. Haddii ayna bulshadu isfahansanayn, waxaa doorashada ku soo baxaya mid dadkoo dhan iibsaday, wuxuu doonana samaynaya, ama midka ugu lacag badan, ama midka ugu khaa'insan, ama midka ugu tuugsan, ama midka ugu shidaarsan, ee maaha ninka ugu wanaagsan inuu meesha imanayo. Marka doorashadu waxay ka dambaysaa camaliyadda dimuqraadiga ee runta ah. Marka inaan su'aal isweydiina waxa weeyaan, Soomaaliya dimuqraadiyad may ka jirtaa? Dowladna may ka jirtaa? Haddii haa la dhahdo, waxaa suurtagala inaan isweydiino doorasha ma ka dhici kartaa? Laakiin haddii maaragtay faraska halka dambe lagu xidho oo waxa uu jiidayana halka hore lagu xidho, waxa weeyaan waa sida aan u fikirno marka annagu Afrikaan nahay. Laakiin sa saxdaa waxa weeye, farasku wuxuu jiidayo ama dameerku waxa uu jiidayo ama baqashu waxay jiidayso waa inay ka dambayso, carabadu waa inay dambayso, waxa jiidayana halka hore joogo. Laakiin annagu waan qayirnay, sida kale ayaan u bedilay. Marka arrintaasina waa arrin muhiima oon jecelahay inaan ka hadlo. Arrinta ugu dambaysa intaan caalam islaami gelin, corona waan ka hadlay, Soomaaliya waxbaan ka sheegay, waa Jabuuti weeyaan. Laba arrimood baa aad iga yaabiyey Jabuuti intaan mawduuca aan gelin adduunka islaamka. Arrinta yaab kale waxa weeyaan madaxweynaha Jabuuti oo u yeedhay rag jaamicadda Faransiiska jaamicadihiisa dhiga oo profeseero ah, iyo wasiirka tacliinta sare ee Jabuuti, iyo ninka jaamicadda Jabuuti maamulkeega haya. Waxaana laga tashaday sidii loo diri lahaa dayax gamceed samada aada oo Jabuuti ay leedahay. Su-aashaas waxa aan u arkay in uu dowladda Jabuuti, gaar ahaan madaxweyne Ismaaciil Cumar, inuu mujtamaca reer Jabuuti ee miskiinka ah uu ka tucsanayo. Wax kastii markuu ku sameeyey dadka qaarkood hadli waayeen, ay cabsadeen, wuxuu yidhi tanna ku day, waxaad ka tiraahdaa kaneecadii waa niga daweyn kari waayey ka imatay wadanadaas, maxay ahayd, Afrikaanka. Magaceygii maxay ahayd horta kaneecada lagu sheegay?
Wuhan.
Shoshonk maxay ahayd?
Wuhan.
Maaragtay kaneecadaas magaca lahayd oo ka imanaysay meelaha naga soo siyaaratay, macnahe magaceegu macno male. Maalin dhaweyto waxa ii sheegayay nin baa noo sheegaya aas jooga, wuxuu yidhi anigoo dad qof miida aasayna bay 14 kalayto agtayda laga aasayey. Marka mar quraataa 15 qof qabuur lagu aasayey. Marka waa rahiib jiddan weeyaan, waa arrin argagaxle weeyaan. Marka taasi waxba uu ka qaban kari waaye, kaneecadii caadiga waxba uu ka qaban kari waaye, xumadii dang waxba uu ka qaban kari waaye, daacuunka marka siba soo noqonaya waxba waa laga qaban kari waaye, faqriga iyo gaajada waxba waa laga qaban kari waaye, jidadkan waa laga qaban kari waaye, biyaha da'a meel loo helo ay maraan waa laga qaban kari waaye, iskuul wanaagsan dadku inay helaan waxba waa laga qaban kari waaye. Waxaas oo dhan markii lagu fashilmay waxaa loo yimid in dhahdo dayax gamceed baan diraynaa. Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ahaa ninka wasiirka tacliinta sare wuxuu yidhi dayax gamceedku wuxuu nagu gargaari doonaa inaan la dagaalano, inaan la dagaalano. Maxaan la dagaalamaynaa buu yidhi? Ayaxa, ayaxa waddanka soo weeraraya inaan sii ogaano inuu dayax soo socdo ayaan sii ogaano, markaan waan la dagaalamaynaa buu yidhi. Waxyaalada uu noo qaban doona yacni waa la kaftamayaa. Marka waxa weeyaan dayax gamceedku shicibka reer Jabuuti priority uma aha, awlawiyad uma aha. Inaan diranana qasab maaha, umana baahninba inaan diranaba dayax gamceed. Waxaan karti u lahayn oon ogahay anigu inaan badda inaan mas-uul ka ahayn hawadeenna, cirka yaree soke ee la kala hada maaragtay maxaa dhahdaa diyaaradaha Faransiiska ka mas-uula. Waxaan ogahay baddeena inaan mas-uul ka ahayn oo mas-uul uu ka yahay Maraykanka iyo Faransiisku. Marka dayax gamceedku waa maa bacda alfadaa alajwaa, Waa spaceka waxa la tagayo. Waxaa la dhaafayaa dhulkan diyaaradu socdaan ee aan ogeyn diyaaradayna dul marayso mayna dul maraysaa ilaa naloo sheego inay diyaaradina dul marayso. Marka caqligaasi yani bas u jawaabaya uun gabadha Bukaaca la dhahdo oo tiri hadday Etoobiya qamar sinaaci dirayso, anaguna jaad baan diraynaa, in laga jawaabo uun maaha wax xala oo cilmiyeysan. Arrinta labaad oo aadka iga yaabisay waxa weeye, nin baa uu ziyaartay odayga miskiinka ah ee la yidhaahdo muxuu ahaa Qarshiile. Qarshiile waa fanaan, Qarshiile waa abwaan, laakiin waxaad moodaysaa in laga leeyahay intaanad dhiman toobadkeen oo wixii aad hore u tiri ka toobadkeen oo ammaan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel si wax lagu siiyo. Qarshiile, ina Yunis, Ilaahu naxariisto, iyo Qooryare intuba waxay ahaayeen saddexdii nin ee iska fikradda keentay heesta qaranka ee dunida lagu heeso. Saddexda nini waxay u baahan yihiin maaha in dad loo baryo, in loo qaado kiish maaha, in lacag loo ururiyo maaha. Wuxuu ugu yaraan 4000, 3000, 5000 oo dollar, 500,000 oo franka Jabuutiya inuu Qarshiila qaato oo guri yeesho, oo guriga uu leeyahayna oo korontada laga saamaxo, oo biyaha laga saamaxo, oo telefonka laga saamaxo, oo halkaa deganow la dhahdo iyuu Qarshiila xaq u lahaa, maadaama uu hymne nationalka wax ku leeyahay. Labadii kale dhimatayna, Ilaahay u naxariisto, waxay ahaayeen iyakuna sidaas oo kaleeto, laakiin saddexduba waxay ku dhinteen iyaka oo calaacalay labada hore dhinteen. Kanna taswiirtiisa waad arkaysay, nacan naftii baa ka baxsan. Marka ummadda waxaa la tusayaa ninka ka hor yimaada Ismaaciil Cumar sidaa buu ekaanayaa, sidaa buu noo baryayaa, sidaa buu noo daba ooyayaa, sidaa buu nooga daba taahayaa. Wax badan bayna sidaa dadka ku sameeyeen, laakiin caqligu wuxuu toosi doonaa markay isku arkaan iyagoo meesha uu ninkaasi jooga insha Allahu tacaala. Marka sidaas daraaddeed waxaan leenahay arrimahaas waa inaan ka korno, caqli ka yeelanno. Gacan la baryo waa Ilaahay weyn. Qofku waa inuu Ilaahiisa baryo, yaa Rabbi, yaa Qafuur, yaa Raxiim yiraahdo. Ilaahay wax ka gacan weyn ma jiro, Ilaahay wax ka ballaadhan ma jiro. Waasicun, waasicun uu ballaadhan yahay, caliimun uu cilmi badan yahay, latiifun uu og yahay waxa qulubta ku jira, raxiimun waa naxariis badan yahay, qariibun bicibaadihi addoomihiisana waa u dhow yahay tabaaraka wa tacaala. Lidaalika dadka bini aadanka ah caqiidadoodii baa lagaga ciyaaraya, addaaru wannaafic, yaa wax dhiba, yaana wax anfaca, yaa qofka kor u qaada, yaa qofka dulleeya, yaa bini aadamnimada gacanta ku haya, yaanan ku hayn. Meesha Ilaahay baa lasdhigaya, nabari baa lagu leeyahay. Markaad nabaridana annakaa kuu jawaabaynaa, haddaan kuu jawaabi weyna weli waan kuu cadhaysannahay. Marka Ilaahay oo kale yaa layska soo qaaday tabaaraka wa tacaala. Marka ikhwaani fillah, mawduuceennii baanu imaanaa. Mawduuceennu waxa weeyaan azmada adduunkan islaamka aanu ku noolnahay, lianna anaku haddaan nahay ummadeenna Soomaalida, ummadeenna reer Jabuuti, waxaan ka mid nahay dunida muslimka. Marka alcaalam alislaami mustaqbalkiisu muxuu yahay? Waxaan baaraynaa maanta wax weeyaan waa mawduuc fikriya. Ayu mustaqbalin yantadir alcaalam alislaami? Mustaqbalkee baa sugaya dunida muslimka? Arrintaas si aan uga hadalno waxaan u baahannahay inaan shan su'aalood horta sii weydiino. Kow, dunida muslimka maxaan uga jeednaa? Labo, mustaqbalka maxaan ula jeednaa? Saddex, mustaqbalka iyaa sameeya? Man yasnac almustaqbal? Afar, mustaqbalka sidee loo fahmaa? Shan, ugu dambayntii, mustaqbalka marka la fahmo kadib maxaa la sameeyaa? Intaas baan horta aan ka jawaabaynaa, waan ka koobaynaa. Caalamulislaami maxaan uga jeednaa horta? Dunida muslimka waxa weeyaan, dunida muslimku waa wadanada lagu tilmaamo 56 oo ka mid ah ururkan la yidhaahdo Ururka Isgargaarka Muslimiinta, ururkaas oo maqarkiisu uu yahay magaalada Jidda. Dowladaha ku jira dhammaantood waxaa la dhahdaa dunida muslimka dhinaca siyaasadda. Dhinaca juqraafigana waxa weeyaan waa meesha muslimiintu ay ugu badan yihiin dunida. Dhinaca marka laga hadlayo fikirka iyo diintana waxa weeyaan waa meesha islaamku uu yahay diinta koobaad. Marka dhinacaasi waxaa la dhahdaa alcaalam alislaami. Tacriifkiisu diiniyana waa sida, siyaasiyanna waa sida, Juqraafiyana waa sidaas weeyaan, xagga juqraafigana. Arrinta labaad, maxaan uga jeedaa mustaqbal? Waxa weeyaan, anugu waxaan aaminsanahay qofka bini aadanka ah ee hogaamiye ah een ugu yaraan akhrin 100 kitaab oo cilmiga mustaqbalka ka hadlaya, qofkaasi hogaamiye ma aha. Amba hogaamiye diineed, amba hogaamiye siyaasadeed, amba hogaamiye bulsho, amba hogaamiye dhaqaale, amba hogaamiye fikir. Shantaa waxaa looga baahan yahay inuu akhriyo cilmiga mustaqbalka. Cilmiga mustaqbalka amba waxa loo yaqaano diraasaadka mustaqbalka, maaha inuu ka akhriyo waxa ay qaari ka soo qaadayaan, waa inuu buugaanta akhriyo cilmiga mustaqbalka ee ka soo baxaysa maraakiista mustaqbalka amba maraakiista daba socota mustaqbalka. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeyaan ahmiyaddaa buu leeyahay. Waxaa lagu tilmaamay ninka Obama la dhahdo in markuu ka fikiray inuu madaxweyne noqdo, wuxuu akhriyey wax ka yara, wax aan ka yarayn 1000 buug, oo ugu yaraan ay ku jiraan 100 buug oo dhinaca mustaqbalka bini'aadamka ka hadlaya. Iska daa dhinaca qaanuunka iyo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca fanka iyo dhinaca maarata cilaaqaadka arrimaha dibadda. Wuxuu ahaa nin aqoon-yahana. Sidaa daraad bay siyaasadiisu ahayd siyaasad hogaamiye, sida ay Trump u tahay siyaasadiisu siyaasad argagaxnimo, lianna waxba ma akhrina Trump, weligii allihii buug ma kala furin. Ninka Kushner la dhahdee la taliya ee inanka yar ee uu yahay soddonka wuxuu yidhi waxaan ka akhriyey qadiyadda Falastiin iyo Israa'iil 25 kitaab, 25 kitaab, isagoo la taliya madaxweynaha Maraykanka. Ayaan dhowta waxaan dib ugu noqday inaan buugaantii aan ka akhriyey qadiyadda Falastiin aan ku laamo. Waxay ka badan yihiin aniga oo mutawaadica oon ahayn nin maarata Kushner iyo hogaamiye siyaasadeed ah, 300 oo buug bay ka badan tahay intaan ka akhriyey qadiyadda Falastiin oo qoraatay. Inta ay Carabi ka qortay yaa 130 kitaab markaan dib u eegay. Marka iminka intaan dhulka yimidana waxaan ka akhriyay wixii ay ka qoreen dadkaan Carabta ahayn oo ay ku qoreen afafkooga, laakiin lagu turjumay afka Carabiga oo aan aad u akhriyo. Waxaa la yaab leh waxa weeyaan inaan loo baahan yahay ugu yaraan inuu qofku saas noqdo. Waa labo. Mustaqbalku berigii hore waxaa loola jiray in yar baa taqaana, laakiin maanta mustaqbalku waxa weeyaan shir wal oo la tago waxaa laga hadlayaa maxaa dhici karaya. Marka mustaqbalku waa mas'alatu xayaat wa mowt buu dadku yahay, geeri iyo nolol. Beritoole sidee dunidu noqon? Ubadkaygu maxay ku noolaan doonaan? Ubadkayga ubadkoogu maxay ku noolaan doonaan? Ayu mustaqbalin yantadirunaa? Mustaqbalkee ina sugaya? Arrintaas waa muhiim. Marka saa daraadeed muhiim alaada arrinta. Markaas mustaqbalku markaa muxuu yahay? Marka mustaqbal laga hadlayo, mustaqbalka culummadu waxay u qaybiyaan afar nooc. Yani horaan u socon inaan mustaqbal ka sheekeeyey, laakiin maanta waa diraaso cusub. Mustaqbalka waxaa loo qaybiyaa afar nooc. Ka koobaad waxaa dhadaa almustaqbal almuxtamal, mustaqbalka dhici kara. Dhici kara waxay ka dhigan tahay possibleka, possible. Maxaa possible? Maxaa dhici kara? Sidee bay wax u socdaan? Maxaa ka dambayn karaa? Waxbaa la raacaa, kadibna waa la gaadhaa. Mustaqbalka labaad waxa dhahdaa waa mustaqbalka mumkinu wuquucuhu, uu dhiciyaa oo waan samayn karnaa weye, waan karnaa, waan mustaqbalka waan abuuri karnaa, kartideenu gacanteenu ku jiraa. Yumkinu lana an nafcala hada almustaqbal, waan samayn karnaa mustaqbalka. Kaasina waa mustaqbal la diraaseeyo oo la sameeyo. Waa ka iminka safaqada qarniga, safqatu lqarn ee Trump iyo ay kasoo fikireen, waa mustaqbalun yumkinu sinaacatuhu, waan samayn karnaa. Maanta duruuftu way inoo jaban tahay, Carabtu way dumeen, Islaamku uu dumay, saaxadu way bannaan tahay, waan ka gaadhsiin karnaa wey. Arrintaas waa muhiim. Hada yusama almustaqbal alladii yumkinu sinaacatuhu, waa kan la samayn karo weeyaan. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waa almustaqbal almarghuub, waa mustaqbalka aan jecel lahay. Maada nuriid? Waxa anaku aan doonayno weeyaan. Mustaqbal alladii narghabuhu waa mustaqbalka aan rajaynayno, alladii nuriiduhu, aan jecel lahay inuu dhaco. Waa ka muslimiintu ay jecel yihiin. Oo Sayid Qutub uu qori jiray almustaqbalu lihada addiin, diintan baa mustaqbalka iskale. Waa marghuub, wuu doonayaa sidaa, laakiin ma sidaaba? Iyada waa la eegi doonaa. Arrinta afraadi waxa weeyaan almustaqbalu almumtanic, mustaqbalka aan dhici karayn. Qaar waxay dhahdaan almustaqbal almuxaal, mustaqbalka aan suurto geli karayn. Qaar waxay dhahdaan almustaqbal alwahmi, mustaqbalka imaginationka ah ee qofku imagininayo un, laakiin aan weligiina dhici karayn, laa marquubna ahayn, laa mumkinna ahayn, laa muxtamalna ahayn. Yani macnaha Possiblena maaha, ma suurtagelin karno, mana aha mid aan jeclaan karno, lianno waa hawaawi, hawaawiguna maaha wax xaqiiqi. Idan afartaa mustaqbal baa dunida ka jira. Marka mustaqbalka dunida muslimka sugaya afartaa marka aan eegno waa kee weeyaan? Hada huwa arrinta aan doonayno inaan maanta aan isla eegno. Marka mustaqbalku waa sidaas. Marka mustaqbalka yaa sameeya? Su-aasha saddexaad wey: man yasnac almustaqbal? Mustaqbalka yaa sameeya? Awalan, almustaqbalu nawcaan, mustaqbalku waa laba nooc: mutlaqun wa nisbiyun. Mustaqbal mutlaqa, waxa dhici doona oo dhan oo dunida ka dhici doona oo dhan yaa sameeya? Allah laa ghayrahu. Ilaahay baa sameeya, keyrkii ma samayn karaan. Lianna waxa ka dhacaya dhulka, ee samada ka dhacaya, ee badda hoosteeda ka dhacaya, ee hawo abuurmaysa, ee kownka isbedelaad ku imanaya, ee maaragtay xidigaha cirka, dhulka, kownka socodkiisa oo dhan, kulla yawmin huwa fii sha'nin. Ilaahay maalintii la arkaba sha'ni buu ku jiraa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yarfacu man yashaa, yukhafidu man yashaa, yuxyi man yashaa, yumiitu man yashaa. Mustaqbal almutlaq isagaas kale. Laakiin mustaqbalka nisbiga oo bini aadamku ay garan karaan, 5ta sanee soo socota, 10ka sanee soo socota, 20ka sanee soo socota, 2000 iyo intaas. Marka diraasa aan xalay akhrinaya waxaa ku qoran 2030ka adduunka islaamku ma jiri karaa mise ma jiri karo? Su-aasha waa lasoo dhigay iminka. Caalamul islaami waxa dhahdo 2030ka ma jiri mise ma jirayo? Waxaa jirta afar diraaso ka soo baxday oo qaarkood la wadaagi doono insha Allahu tacaala. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeyaan, yaa sameeya markaa mustaqbalka? Ilaahay baa sameeya ka mutlaqa. Ka kale ee dhowdhow ee bini aadamku ka qayb gala yaa sameeya? Waxaa sameeya waxa loo yaqaano maraakisu sunci alqaraar. Waxaa jira think tank, waxaa jira maraakiis iyo maaragtay saldhigyaal caqli fikir oo lagu sameeyo decisionka dunida lagu maamulayo, oo halka dambe ay u fadhiyaan aqoon-yahan la saaxiibay qalinka, maankana xafuujiya, ka soo saara sida ay dunidu inay noqoto, iyakoo raacaya dariiqyo ay iyaku ay dhigteen. Marka awalan iyaa sameeya? Maraakiistaa baa samaysa. Labo, iyaa hirgeliya? Markay maraakiistaa sameeyaan iyaa hirgeliya? Waxaa hirgeliya dowlado awood leh oo ay ka mid yihiin Maraykanku, ay ka mid yihiin Midowga Reer Yurub, ay ka mid yihiin Jaynuhu, iyo dowlado ka faa'iidaysta isku dhacaas oo ay ka mid yihiin Iiraan, ay ka mid yihiin Brazil, ay ka mid yihiin Turkigu, ay ka mid yihiin Israa'iil. Okay, marka kuwaasina way sameeyaan mustaqbalka iyay sii ifiyaan, waxbay ka sameeyaan. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, mustaqbal samayntiisa markaasi maxaa loo adeegsadaa si loo sameeyo? Saddex shay baa loo adeegsadaa: fikrad, rag iyo lacag, xoolo. Fikrad waa inay jirto, waxba ma qabanaya raggu hadday fikradi jirin. Laba, maxaa ku xiga? Ubedelka fikradda nolol waa rag. Waa in rag la sameeyo fikraddan xambaara oo iibgeeya, taswiiq, marketing. Saddex, waa inay jiraan xoolo arrintan lagu shaqaysiinayo. Sulaasiyada saddexdaas artika, saddexdaas tiyaankalkaas haddii la helo oo la helo lacag, maxaa jeedaa, fikir iyo hoostii oo labadii hoos khaanadii oo la kala geliye lacag iyo rag, saddexdaa marka la isku helo way dhaqaaqdaa. Idan waxa weeyaan, sidee loo sameeyaa mustaqbalka? Halkaa baa laga sameeyaa mustaqbalka. Imika dadka sameeya ee dunida ee sidaa u fikira imise qob, imise ka kooban yihiin? Shan qolay ka kooban yihiin. Waa kuwii sameynaya wali ku jirno. Maraakis la yidhaahda maraakisu haymanat alisticmaar. Dunida waa la guumaystay, gumaysigii uu dhammaaday, laakiin maskaxdaa laga sii guumaystaa dunida weli. Sideen u sii wadnaa maskax guumaysiga? Dad baa ka shaqeeya inaan dadka maskaxda kasii haysano oo dadku raq ahaadaan, raq ina hor yuuraa oo ina barya oo naga hoos baxayn. Shaqo weyn baa loogu jiraa. Marka maraakiistaas way ka shaqeeyaan, maraakis isticmaariya cadiima oo ka dhisa dunida weyaan, oo waxaan loo yaqaano orientalistiga, alistishraaq, maraakiista diraasiisa caalamulislaami, bariga, shucuubta. Annagu waan ku farxaa markaan nin cado af Soomaaliga yaqaana amba Canfariga yaqaana, gudhata inoo soo xidha, dharkii inoo soo xidha, inoo gabiyo, oo ninkan una yaqaanaa kuma yaqaane uu ku baadhaa, kuma yaqaane uu ku daba guraa. Marka wuxuu rabaa inuu meel gaadho, uu rabitaan Haymana isticmaariya iyo system dhan buu la shaqaynaya. Qodob labaad waxaa dhahdaa maraakista haymanat almutadayiniin alusuuliya aljadiida, asraaca cusub, qoladanu Trump iyo ay ku jiraan iyo Bushkii hore iyo oo iyaku ah waa boqolaal milyan bay imika noqdeen. Waa wadaado kristanismiga aad u rumaysan, aaminsan inuu Nebi Ciise soo noqonayo, la soo dedejiyo soo noqodkiisa. Marka iyakuna waxay sameeyaan saantaro iyo waxay abuuraan maraakiis cilmi baadhis ah oo la doonayo in dadka laga dhaadhiciyo inuu mustaqbalku ku xidhan yahay dariiqa inay maraan. Lidaalika waxaad arkaysaa iminka Jaad waddanka dhado iyaa la heshiiyey Netanyahu. Muxuu ka helay? Markii uu la heshiinay wuxuu yihi waddanka dhaqaalihiisa ula heshiiyey. Jaad maxaa kusoo biray? Jaad maxaa kusoo biray? Laakiin waa laga iibiyey un, qoladaa baa ka iibisay. Iminka kii Suudaan, habeen madow oon Xamduuk ninka la dhahdo oo ra'iisul wasaaraha ka ah waddanka Suudaan ayaa loo diray Jabuuti. Filinka xitaa Jabuuti ku jirtay. Markii Jabuuti loo diray waxaa laga yidhi halkaa orod dhagaxa la soo dhig, maxaan ku dhahdaa, madaxweynaha Jabuuti IGAD baa la asaasaya. Idaacadda Jaziirana si beena waxaa looga sheegay inay markii ugu horreysay 9 sano ay kulmaan madaxweynaha Jabuuti iyo madax sare oo Suudaan ah, iyada oo madaxweyne Cumar Albashiir uu ahaa madaxweynaha mar walba imanayey ee barakeynayey doorashada Ismaaciil Cumar. Saaxiib dhow bay ahaayeen. Dhakhtarka ugu weyn Jabuuti iminka bidaha dhigana mustashfa Suudaan barada Cumar Bashiir magaciisa weeyaan, Cumar Bashiir baa dhisay. Laakiin eeg, 9 sano si cilaaqadu go'nayd yaa maanta ugu horreysa ila dadka waxaa lagu soo jeediyey xitaa iclaamkii caalamiga ahaa, warbaahintii dunida, Jabuuti intii uu Xamduuk Jabuuti joogay, waa ra'iisul wasaaraha yar ee miskiinka ah, intuu halkaa joogay yaa madaxweynihii waddanka Suudaan ee siyaadiga ahaa ee caskariga ahaa ee saaxiibka dhowla ahaa Cumar Albashiir ee inqilaabka ku sameeyey Cumar Albashiir ayaa intuu diyaarad qaatay 2 saacadood la soo shiray Netanyahu waddanka Uganda. Taasi dadka indhaha laga qabtay, halkan baa indhaha lagu jeediyey. Dadku Xamduuk iyo ina Cumar bay arkayeen oo dhagax dhigaya. Markaabuu kana soo noqday, kadibna Netanyahu khashifo yidhi ninkaan baan isaragnay. Markaabuu isaguna hadluu yidhi wallahi waan isaragnay, waan ugu yeeray. Okay, muxuu yidhi markaa maxaad ka doontay? Wuxuu yidhi giniga Ingiriiska giniga Suudaan ee baaba'aya yaan Ilaahay u baryaa inay Israa'iil kor noogu qaato. Mid kale muxuu yidhi FMI-ga xukumaan IMF-ta, waxay xukumaan Baanka Adduunka. Israa'iil baa xukuntaa mise rag Maraykanoo asalkooga Yuhuud baa ahaada ayaa xukuma? Yani caqliyadeenu waa sidaas weeyaan. Saas buu hadlay ninkaas. Okay, su-aasha yaab kale waxa weeye muxuu ka heli doonaa? Waan eegi doonaa inay Suudaan xal u noqoto, inay xal u noqon weydo arrintaas. Marka arrintan yaa ka iibiyey isaga? Maraakiistaa baa iibinaysa, haymanaddaa baa iibinaysa ama mutadayiniin idhahdo. Markaska saddexaad, meesha qola saddexaadee ee arrimahan daba gurta wax weeyaan kuwa maalka dunida gacanta ku haya. Raggaasina waxay sameeyaan masaaraadka lacagta dunida. Tan waxaan ku xukumi karnaa inaan abuurna gaajada iyo dhergaba. Meeshaan doonana waan gaajaysiinaa, meeshaan doonana waan dhergelinaa. Waa doorkii uu ciyaarayay Dajaal. Dajaal bay sii ciyaarayaan. Yacni qofka caabudana wuu dhergi. Adduunka qolooyinkaa baa shaqaynaya. Waxaa gacanta lagu hayaa wixii loo yaqaanay dhaqaalihii dunidoo dhan baa lagu soo xidhay maraakiistaas dhaqaale, labada aqale loo yaqaano IMFta ama FMI-ga iyo Banka Adduunka. Qolada saddex afaraad ee samaysa waxa weeyaan waa qolada warbaahinta. Wixii loo yaqaanay bini aadan maxaa loo sheegay yaa gacanta lagu dhigay. Marka ayaa bini aadanka wax u sheegaa? Waxaa wax u sheega bini aadanka wakaalado. Reuters baa sheegta, wakaaladda Faransiiska sheegta, Ingiriiska sheega. Idaacadaha ugu waaweyn ee dunida la dhegeysta waa maxay? Waa CNN, waa BBC, waa France 24. Waxay yidhahdaan waa maxay? Ilaahay baa yidhi ama nebigaa yidhi, been maaha. Marka dadka waxan waa laga iibiyey. Dadku waxay akhrisanayaan Washington Post maxay tiri, New York Times maxay tiri, maaragtay Observation maxay sheegtay, waxaasaa la akhrinayaa. Hadihi alcaqliya, caqligaa la abuuraya. Marka meeshaa baa lagu sameeya. Marka mustaqbalka halkaasaa la mariyaa, dadka sameeya ka mid yihiin. Qolada shanaad ee ugu dambaysa ee mustaqbalka bini aadamka samaynaysa waxa weeyaan waa qoraal, dadka wax qoraa. Kuwa wax qoraa, laakiin markay wax qoraan la ogol yahay waxay qoreen in la faafiyo weyaan. Dadku waa labo. Dad waxaa jira cilmi weyn qora laakiin la faafin cilmigooga. Maxaa loo faafinin? Lianna cilmigooga wuxuu ku horjeedaa habka maanta waxay wax u socdaan. Waxaa jira dad markay wax sheegaan, waxa ay sheegaan kumaan kun laga qorayo. Dadka waa in la mashquuliyo. Walidaalika waxaad arkaysaa dadka in lagu mashquuliyo waxyaalooyin aan caqligooga kobcinayn.
laakiin kobcinaya waxyaalo kaloo beenbeena, hawaawiga in la geliyo, lianna waxaa la rabaa adoo hawaawiga ku maqan in adduunka lasii qaybsado. Idan waxaas waa laga shaqeeyaa. Marka maraakiistaas baa iyaduna samaysa qaraarka. Su-aashii afraad, sideen u fahnaa mustaqbalka? Mustaqbalkii dunida islaamka haddana in la fahno soo maaha? Sideen u fahnaa mustaqbalka? Waxaa loo fahmaa, si mustaqbalka loo fahmi karo, saddex dariiq baa la raacaa. Kow, dariiqa koobaad waxa weeye, waxaan dhacaya si aad u fahantid waa inaad akhridid waxaan dhacaya iyaa sameeyey, man yasnac, sunnaacu lqaraar, waxa ay qoraan akhri. Ha akhrinin waxa laga qoro, iyaku waxbay qoraan. Iminka Clinton boog buu qoray, xaaskiisii boog bay qortay. Obama boog buu qoray, xaaskiisii boog bay qortay. Islaanta maaragtay, maxaan oran jiray, maaragtay, Albright boog bay qortay. Waxa weeyaan almara alxadiidiya, islaantii la oran jiray Ingiriiska xukumaysay, Thatcher, boog bay qortay. Madaxweynihii Faransiiska Chirac buugaan buu qoray. Kii kale buugaan buu qoray. Madaxweyne ra'iisul wasaaraha Ingiriiska hore buugaan buu qoray. Hada alcaalam dadkan waxbay qoraan. Iqra, lianna waxay ka sheekeynayaan kayfa kharabuu wa kayfa banow, waxay kharaabiyeenna see u kharaabiyeen, waxay dhiseenna see u dhiseen, maada yuriiduun, maxay rabaan, iyakaa kuu sheegaya, ma qarinayaan. Marka wax akhri, ha noqonin kuwii uu Muushe Dayaan sheegay, uu yidhi: ina almuslimiin aw alcarab laa yaqra'uun, wax ma akhriyaan. Weliba wuxuu ku daray Maxamed Khazaalina: wa idaa qara'uu laa yafhamuun, hadday akhriyaanna ma fahmaan. Okay, wuxuu ku daray axad alculamaa: wa idaa fahimuu laa yacmaluun, hadday fahmaanna waxba ma qabtaan. Waa falaasifo gidaaradii fadhiyaan. Wuxuu yidhi Turaabina: wa idaa camiluu laa yuxsinuuna alcamal, hadday shaqeeyaanna shaqada ma suubiyaan, laa yutqinuuna alcamal, camalka ma hagaajiyaan. Idan waxaan rabnaa waxa weeyaan, axibat alislaam, alfahmu yaxtaaj ila alqiraa'a, laa naqra' laa nafham. Arrinta labaad waa maxay? Mutaabaca, dabagal, khaasatan dhalinyaradu an yutaabicuu awdaacahum, waa in wadcigu daba guraan. Qarbigu muxuu ka qoraa Soomaaliya? Yaa daba gura? Ayna almaraakis alatii tabxasu maa yuktabu cana? Arshiifkeeda yaa daba socda? Mutaabaco daqiiqa jiddan, aad u daqiiqa ah. Kayfa yaqra'uun, se noo akhriyaan, wa kayfa naqra'uhum, saan u akrinaa, kayfa yafhamuuna, saan u fahnaa, wa kayfa nafhamuhum, kayfa yutaabicuuna, see noola socdaan suiviga, wa kayfa nutaabicuhum. Su'aalaha waa inaan isweydiino. Arrinta saddexaad, see wax u fahanaa? See wax u fahanaa? Waa inaan barana cilmi dhahdo cilma sunan. Cilmiga ugu qaalisan adduunka waa kaa weeyaan, waa cilmiga Ibni Khalduun uu fahmay raximahullah, uu culummada taariikhda qortoo dhan uu kaga badiyey weeyaan. Maxaa yeelay almu'arikhuuna yu'arikhuun wabni Khalduun yanshaqilu bima araquu kayfa waqaca. Dadka istuwaarka qora, storiga qora, taariikhda qora, waxa ay qorayeen wixii dhacay bay qorayeen. Ibni Kasiir baa qoray, Tabari baa qoray, Toynbee baa qoray, kullu falaasifada adduunka o dhan baa qoray, waxaabaa dhacay, waxaabaa dhacay. Laakiin Ibni Khalduun uu dhex fadhiisto, wuxuu yidhi: ha dhacee waxaan, ha dhacee, muxuu u dhacay? Oo markuu dhacayay maxaa jiray? Sababtu maxay ahayd? Lima buu keenay isagu. Walidaalika waxaa dhacdaa filosoofkii taariikhda. Marka annagu waxaan u baahannahay cilmiga sunankaa ku baraya falsafatu taariikh. Waa ka Qur-aankuna sheegay. Qaswatu Uxud markay dhacday, see u dhacday buu Qur-aanku uga warramay. Muslimiintuna waba arkayeen bu waxa ku dhacay, laakiin waxay isweydiiyeen: annaa haadaa, waxaan dhacay halkuu ka yimid? Limaada, muxuu noogu dhacay annagoo muslimiin ah oo diinta islaamka haysano oo Nebi Maxamedna dhex joogo, sideena looga adkaanayaa? Qul huwa min cindi anfusikum. Qur-aanku wuxuu yihi waxaa jira jiro agtiina taalla oo keensatay inuu waxani inagu dhaco. Idan su-aashu waxa weeyaan, arrintaas saddexaad ee muhiimka ah loo baahan yahay, cilmigani wuxuu ku barayaa cilmu diraasaati alinsaan. Qofku goormuu jabaa? Goormaa laga adkaadaa? Iyaa ka adkaadaa? Hadday laba awood isqabtaan, awooddani maxay ku adkaatay? Tanna maxaa laga adkaaday? Ma quwatu lquwa ba, ma fikratu lquwa ba, mise waa quwatu lfikr? Waxaas waa inaan baano. Ma fikraddaa xoog badan oo adkaatay, mise wuxuu aaminsan yahay qofku xooggabo, xooggiibaa fikraddii ka adkaaday? Ma suurtagal baa inuu xoogu ka adkaado fikrad xoog badan? Ma dhacday taariikhda? Ma dhicin, ma dhicin, weli ma dhicin fikrad xoog badan oo laga adkaaday xoog. Tataarkii baa ka mid ahaa.
Xoog buu hayay, laakiin bilaa fikir buu ahaa. Muslimiintuna awood ma hayn, laakiin fikrad xoog leh haystaan. Maxaa adkaatay? Fikraddii way muslimeen. Laakiin maanta problemkeena haysta maxay? Awoodna ma lihin, awood fikradeedna ma lihin. Reer galbeedkuna waa fikrad iyo awood labadiiba isku darsaday, lianna fikradna u wadaa isagu, fikradna uu ka iibinaya, waa marketing. Axumaataba fikradda marka qaarkood ay fidinayaan. Idan su-aashu markaa waxa weeyaan, sideen u fahanaa cilmigaa sunanka? Waa inaan fahno. Su-aasha ugu dambaysa baanu imanaa: mal camal? Qofka muslimkii si uu mustaqbalka ula dhaqmo muxuu samayn? Mal camal? Camalka uu samaynaya maxay tahay? Oo qof buu yahay miskiin, adduunkii oo dhan baa si kale u fikiraya, rahiib wuxuu dhex joogaa caalam, sidee maxaan samaynayaa? Waxa weeyaan, inta aanan mawduuca aan maanta aan nii diyaariye aan sheegin mal camalka, laba shay un baa inii sheegaa. Ka afraad, maxaan samayn karnaa? Shaqo weyn baa nafteena ka qaban karnaa. Waa maxay shaqadaasi? An nakuuna iijaabiyiin, inaan noqono dad positive ah, inaan noqono dad negative ah, dad dhinaca xun wax ka arka. Wallahi way noo dhammaatay, meel aan ka baxna ma jirto, muslimka waa laga adkaaday, bini aadamka waa laga adkaaday, Afrika waa la dumiyey, Soomaaliya ma soo noqon karto, Jabuuti inuu Cumar kama dambayn doonto, waa lagu kala tagay meeshan. Kullu daaka laa yanfacu, wax ay qabanaysaa ma jiro. Idan bismi illah raxmaan raxiim. Idan marka xalku muxuu yahay? Muxuu yahay inaan noqono in Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu watacaala, wuxuu yidhi: calaykum bianfusikum, naftiina horta ka bilaaba, laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Qof lumay hadduu lumo waxba nigama qaadayo haddaad ininku hanuunsatiin. Ibda binafsika fanaha can ghayiga, naftaada ku bilow, aslix nafsaka, naftaada hagaaji, halkan dhis. Albanna raximahullah wuxuu yidhi qofka bini aadamka maanta loo baahan yahay waa qof caqiidadiisu ay saliim tahay, cibaadadiisu ay saxiix tahay, saqaafadiisu ay weyn tahay, wacyigiisu uu baraarugsan yahay, jidhkiisu uu caafimaad qabo, maxaan ku idhaahdaa, dadka bini aadamka anfacaya, waqtigiisa nidaaminaya, ka faa'iidaysanaya. Kun hada alinsaan, ka noqo, kun alinsaan alladii yanfac wa yantafic, ka noqo waxna anfac waxna kana faa'iidaysa dadka. Kun iijaabiyan, positive noqo. Ibda binafsika, madaxaaga waxaad ka saartaa waxa loo yaqaano amraad alcajzi alxadaari. Waxba ma qaban karo, waan burburnay, waan jabnay, ma kici karno. Laa, Nebi Maxamed keligii buu adduunka waa ka hortagay. Mid baa iga yidhi isagoo de nebi buu ahaa sala Allahu caleyh wasalam. Ibnu Taymiya keligii buu khuraafaad la dagaalamayey. Cabdulqaadir Jiilaani keligii buu la dagaalamayey waxaan u bixiyey alwahda aruuxiya, ruuxdii seexatay, wahda ruuxdii seexatay, keligii buu ka hortagay, ummaddii buu dib u nooleeyey. Imaam Ghazali keligii buu la dagaalamayey wixii aan u bixiyey maaragtay caqligii la seexiyey, atamwiim alcaqli, uu dib u toosiyey. Ibni Rushd keligii buu noolaa waqtiguu qoraya alkuliyaat, laakiin bacda dalik dadki waxay garteen inay dadkaas wax qabteen. Kun kadalika. Arrinta mal camal waa taa. Arrinta labaad waxa weeyaan ibxas man lahu fikra, doondoon qof madaxa ka nool, qofka doondoon raadcee, kadibna shabaga u tuur. Waad badanaysiin, waxaad noqonaysiin dad nool oo dunida jooga maanta. Waa dariiqadii ay samayn jireen culummadii taqyiirka samaynaysay fi taariikh. Kaanuu yabxasuuna can alaxyaa, dadka nool bay doodoonayeen, laa can alamwaat, kuwa dhintay maaha. Waxay doodoonayeen can alxarakiyiin, dadka dhaqdhaqaaqaya, laa can aljaamidiin, kuwa fadhiistay maaha. Waxay doondoonayeen can aladiina yuriiduun, laa can aladiina yuraad, kuwa doonaya maaha kuwa wax lala doonaya meesha loo dhigay kusii socda iyo laleeyahay halkaa tag, waa waxa meesha lagu gowracaye. Laa, kuwa wax doonaya raba ayay doodooni jireen. Lidalika ayuha alikhwa, camalkuna waa kaas weeye. Okay, waxaanu imanaa haddaba mustaqbalka dunida muslimka. Waxaa diraase ku sameeyey nin la yidhaahdo Axmed Daauud Oglo. Axmed Daauud Oglo waa wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, waana ra'iisul wasaarihii hore ee Turkiga, waana nin caalim weyna oo jaamicadda ugu weyn islaamiga, jaamicadda ugu weyn ka mid ah, jaamicadda Malaysia wax ka dhigaya, dhulkaana wax ku bartay. Waa ninka qoray Alcaalam Alislaami fi mahab altaxawulaat alxadaariya, adduunka islaamka oo dhex yaala dabaylaha isbedelada civilizationka ayuu wax ka qoray. Ninkaas wuxuu ka warramay Caalamulislaami problemka haystaay muxuu yahay? Annagu kuwaan ka warramaynana wuu sheegay, laakiin maxay yihiin problemku? Wuxuu ku soo koobay saddex. Anigu waxaan ku daray labo, waa shan problemka dunida islaamka maanta haysta. Problemka koowaad oo ku waafaqsanahay waxa weeyaan alazma alfikriya, waa crisis maskaxda weeyaan. Dadka waxay ka jiran yihiin maanka. Kulluhum aw aglabu almuslimiina mardaa fikriyiin, waa dad buka, way jiran yihiin. Salbiya fi lcamal, camalku waa salbi, wax ma qabtaan, waa itikaaliyiin, waxay sugayaan mahdigoo usoo baxa, Nebi Ciise soo dhadhaca, waxay sugayaan Salaaxadiino usoo laama, waxba baadiis, waa itikaaliyiin. Arrinta saddexaad ay leeyihiin muslimiintu ee jirada fikriga waa maxay? Waxay aaminsan yihiin in kownkan sidan uu u socdo Ilaahay qadaray oo iyaku ayna lahayn badowr. Taas way aaminsan yihiin. Waa cajz fikri, kasal caqli, siyaasi, nolosha dhanba way ka baxeen. Azma fikriya camiiqa haysata. Mashaakilkii quruun wustaa bay soo xambaareen, mashaakilkii reer galbeedkana way soo xambaareen. Fa asbaxuu murakabiin, dad buka oo xoog le ayay noqdeen. Problemyada gaaloo dhanna way sitaan, problemyadii taariikhdana way sitaan. Markaabay qur-aankiina halka dambe dhigeen, waxay ku leeyihin waxaan fahmi karnaa inaan usii dhex marno wadaadadii fahmi jiray quruntii labaad. War maanta qur-aanka fahan, xadiiska maanta fahan, xal ka doondoon hada alwaaqic ma karaysid. Walidaalika maxaa ku dhacay? Alfaslu bayna alkitaab walwaaqic. Kitaabkiina waa laga saaray, waaqicina waa laga saaray. Idan kitaabkiina wuxuu noqday kitaab loo soo qaato geeriyaha iyo marka jinka layskaga saaro oo wadaaddo badan ay ku shaqaystaan. Qur'aankii waaqicina rag kale ayaa gacanta ku haya. Arrinta labaad ee dhacday waa maxay oo azma alfikriya ay keentay? Alummiya thaqaafiya, dadkii oo mutacalimiina iyo ummiyiina, lianna waxay garan laayihiin sidee dunida maanta ula dhaqmi karaan, caalamkan cusub sidaan ula dhaqanaa. Ma haystaan solutionadii, liannahum laa yaqra'uun, tawaqafuu can alqiraa'a. Problemkaaba haysta. Arrintaasi wuxuu yihi waa azma fikriya. Azmada labaad ee muslimiinta haysta wuxuu yihi waa azma dhaqaale. Waa maxay azmadaasi? Kriiska dhaqaalaha haysta, azmadan mushkiladda dhaqaalaha haysta maxay tahay? Wuxuu yidhi ma karayaan inay dhaqaalahu waa nidaam ay rag samaysteen inay dhex galaan, waa laga celinayaa. Hadday gal yidhaahdaan, laba shay baa laga codsanayaa: inay waxay ahaayeen ka yimaadaan, sida Sacuudiya imika lagu amray, oo ay iska saaraan harigga iska saaraan. Taasina way ku adagta muslimiinta. Arrinta labaad wuxuu yidhi waa in ay samaystaan dhaqaale cusub oo dhinaca iska yaalla. Taasina waxaa ka yaalla buuri kaartigii casaa, waxaa la siinaya kaar cas. Haddii kaar cas la siiyana dhibaata dhacaysa. Idan mushkiladaasina way jaalaay doonaa. Maxaa la samayn doonaa waan sheegi doonaa. Arrinta saddexaad haysata waa maxay? Waa azma siyaasiya, azma dhaqaala siyaas baa haysta dunida muslimka. Haddaad kuu soo koobo, saddex kelmood baan kuu soo koobaya. Waa naadi, waa naadi, waa ekiib, waa fariiq, waa koox diktaateeradu ay ku tashadeen inay sii haystaan. Waa naadi, naadi istibdaad baa dhadaa. Okay, waa kow. Laba waa maxay? Waxaan kusoo koobi karnaa inay dunida islaamku tahay duni nool taariikhda oo maanta nooleyn, taariikhda nool yahay. Kayfa kunnaa, kayfa xakamnaa, kayfa cadalnaa, maanta ma noolo, way hurdaan. Arrinta saddexaad ee muslimiinta haddaan soo koobno waxa weeyaan waa meel la qaybsamayo oo loo qaatay khariidadii oo iyakuna ay ka qayb galayaan sidii loo qaybin lahaa. Soomaaliya waa la qaybinayaa, annagu waan ka qayb galanaa sidii loo qaybin lahaa. Libiya waa la qaybinaya, waan ka qayb galanaa. Suuriya waa la qaybinaya, waan ka qayb galanaa. Waxaa la qaybinayaa Masar, waan ka qayb galanaa. Suudaan waan ka qayb galanaa. Sacuudiga waa la wadaa, uu ka qayb galaya isagoo war weyn. Kullunaa waxaan ka qayb galanaa kackaca sidii loo qaybin lahaa. Waxaan nahay juz'un sidii aan ahayn 200 sano ka hor markii dunida islaamka la qaybinayay. Idan saddexda azmuu sheegay isagu, aniga waxaan ku daray laba azmo. Azmada afaraadi waxa weeyaan waa azmada aan u bixiyey cajzu alcaalimi can altawaasuli maca alwaaqic, culummadii oo ka maqan inay waaqica la tawaasulaan, culummadii oo ku mashquushay fiqhiga xalaal iyo xaaraan, ku mashquushay forksiga maan xalaalinaa mise waan xarinaa, ku mashquushay waxaan maxaan yeelaa, oo ku mashquushanayn binaau linsaan, in qofka la dhiso, binaau lfikr, in fikir la sameeyo. Qofku markuu dhismuu kala garanaya waxaan waa xalaal iska dayn, waxaan waa xaaraan. Laakiin qabla dalik macnuu ma sheegayso waxaanaan ku akrin oo dhan. Marka ayna alinsaan, ayna alinsaan, qofkii aaway? Marka way ka cajisan iyakuna. Arrinta shanaad ee ugu dambaysaa waxa weeyaan in muslimiinta dhexdooda la dhigay mushkilad la yidhaahdo Mushkilatu lhuwiya, huwiyad baa muslimiinta haysataa. Maxay? Anu maxaan ahay? Anu waxaan ahay Soomaali, marka dambana muslim baan ahay. Anu maxaan ahay? Anu Canfari baan ahay, marka dambana Soomaali muslim baan ahay. Anu maxaan ahay? Anu waxaan ahay Carab, marka dambana muslim baan ahay. Anu maxaan ahay? Anu waxaan ahay laa eg. Huwiyada muslimku waa maxay? Waa alislaam awalan. Islaam baan horta ahay, kadib baan Soomaali ahay, kadib baan Canfari ahay, kadib baan Carab ahay, kadib baan Turki ahay, kadib baan Kurdi ahay, laakiin awalan Islaam baan ahay. Marka qaar baad ka maqlaysaa, war Carabta waxba nagama dhexeeyaan, diintaa naga dhexeysa. Yani diintu wax yar weeyaan, maaha wax weyn. Huwiyadda Ilaahay noo dhiibay, idanteega noo dhiibayna waa Islaam. Walidaalika nin markay iskhilaafeen qoro ku faantay anuu waxaana hebel iyo hebel, ninkii wax fahansanaa waaciga muxuu yihi? Abi lislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Waa laba qabiil carab. War ani aabbahay waa islaamka, haddii ay ku faanaan Qays iyo Tamiim, aabba kale ma liibu. Nacam, laa tasal can cunsurii aw nasabii, inahu lislaamu abii wa ummii. Weydiin hageed ka imatay, ani islaamka aabbii hooye ah. Idan huwiyaad baa la sameeyey. Walidaalika marka Ciraaq maxaa ka socda? Bal Ciraaq un qaado, mushkil mas'alad Ciraaq qaado. Ciraaq waxaa lagu yidhi waxaa jira Kurdi kow, waxaa jira Sunni, waxaa jira Shiici, waxaa jira Turkumistani, waxaa jira ugu dambayntii waxaa jira Masiixi. Okay, waa shan qolo. Shantan qolo haddaad dhinaca cirqiga ka eegtid, cirqiga waa maxay? Itinka haddaad ka eegtid, maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan saddex qolo. Maxay saddex qolo? Waa Carab iyo Kurdi iyo Turkimistan. Lianna kani masiixigana amba waa Carab amba waa Kurdi amba kan shiicigana waa sidaa. Halkii cirqiga waa saddex, halkii diintana amba waa muslim amba waa ghayra muslim, masiixi iyo muslim, shiicadu waa muslim. Haddaad halkii madhabka ka eegtidna waa sunno iyo shiico un inta ugu badan. Laakiin maxaa waxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey Kurdiga oo wada sunno ah inuuna Carabta sunnaha la heshiin, Carabta sunnaha ah inayn la heshiin Carabta shiicada ah, waana Carab u badiyey. Waxaa loo sameeyey ninka maaragtay muslimka ah ee Carabka inuu la heshiin muslimka masiixiga ah. Idan maxaa loo jeedaa? Meesha batroolka yaalla inuu isagu qaatan wiilka kaleeto, adiguna aad ku mashquushid. Hadihi albahlawaanaat lagu sameeyey, huwiyaadkan beenta ah ee naloo sameeyey, yani alhuwiyaat almutasaarixa, alhuwiyaat almutanaaqida waxaa loo bixiyey waa idanteeyo, waa ahaaniyaal iska wada hor imanaya oo isbuuxinayn oo isdiidan oo dagaal uu ka socdo. Marka caalamulislaami marka mustaqbalkiisu muxuu noqonaya markuu sidaa wadcigiisu yahay? Caalamulislaami waxaa jira marka maanta laga hadlayo cilmiga siyaasiga, marka laga hadlayo waxaa loo qaybiyaa dowladaha dunida islaamka saddex dowladood. Hadda saa u fahmaa: duwal daatu juduur, dowlado xididale, dowlado xididale, iyo duwal mushakala tashkiilan ijtimaaciyan, iyo dowlado is abuurme uun duruuftu ay abuurtay, iyo duwal masnuuca, dowlado la sameeyey. Waa qariib maanta 54kan 56kan dowladoodii intaaba u qaybsaman yihiin. Afrikana waa la mid un. Duwalka weligoodba jiraya, juduur taariikhiya leh, waaqic leh, burburi hadday burburaanna soo noqon karaa, waxaa la dhahdaa waa Masar. Hadda u fiirsada, waa Suuriya oo la googooyey, waa maaragtay waa Masar, waa Ciraaq xagga Carabta, waa Iiraan, waa Turkiga. Intaa waxaa loo yaqaanaa duwal daata juduur, xididay leeyihiin maca taariikh. Dowladaha maxaa dowladaha loo yaqaano adduwal almushakala tashkiilan ijtimac iska abuurman waxaa kamid ah Bakistan. Hindiya kasoo go'een, diinhaan bay kasoo go'een. Okay, nina ma sameyn, inkastuu Ingiriisku gargaaray. Haddana Bangladesh baa sii kala go'day. Indonesia oo kale, hadi duwal mushakala dhahda. Arrinta saddexaad waxaa dhahdaa waa dowlado la sameeyey, sida dowladaha Khaliijka, Sacuudiga. Ma ogtihiin boqorka Cabdilcasiis, alla yarxamo, 1000 geni buu ka qaadan jiray dowladda Ingiriiska? Waxaana loo sameeyey burburinta Sacuudiga, khilaafadda islaamka. Waxaana loogu talagalay in Cusmaaniyadda lagu buriyo. Shariif waddanka Urdun wuxuu joogi jiray Xijaaz, waa laga soo qaaday, halkan baa la keenay, waa la sameeyey. Hadihi duwal musnaca, inta la fadhiistaa ayaa la sameeyey. Iminkana waxay ku leeyihin khariida aljadiidan sameynaa, kartigii cusbaa alaan iminka la sameynaya, waa lagu maqan yahay qaraaraadkaas, waa lagu maqan yahay. Marka man yasnac? Dee ragga wax sameeyaa sameynaya. Kuwana way maqlayaanoo taban bay raaci doonaan.
Waxay safqatu qarniba u raaceen unbay samayn doonaan. Idan markaas dowladaha saddexda ah baa la rabaa mustaqbalka sidee u arkayaan inaan ka sheekeyno. Laba kelmood baan koranaya. Waxa weeyaan mustaqbalku waxaa jira qaar arkaya mustaqbalka iskuna diyaariyo. Kuwa waxaa dhahdaa waa dowladihii ku shiray magaalada Kuala Lumpur. Waxaa dhahdaa duwal mixwariya fi lmustaqbal. Mustaqbalkii bay isku diyaariyeenba, way garteen inay halis ku jiraan. Mustaqbalka saan u aadnaa bay dhahdeen. Laba su'aalood bay ka jawaabeen. Waxay dhahdeen waxaan ku aadi karnaa cilmun wa maal. Rijaalna waan buuxinaa rag, laakiin waxay naga maqan waxayn waa cilmi iyo maal. Idan kuwaas maxay noqdeen? Waa Bakistan oo diinka ku soo noqotay Camraan, waa maaragtay Turkiga, waa Iiraan, waa maxaan ku dhahdaa, waa wadankii maxaa la odhanaya Malaysia. Kuwan waxay dhahdeen iyo Indonesia kusoo biirashada. Kuwaas waxay dhahdeen waxaan rabnaa inaan mustaqbalka galno, naxnu nuriid an nadkhula almustaqbal. Okay, marka mustaqbalka ma gali karaa mise ma gali karaa, maxaa ku hor yaalla? Waan ka hadli doonaa insha Allah maalin kale darsi fiican. Qolada labaadi waayo, qolada labaadi cajiibka wax weeyaan waa duwalka yidhi mustaqbalka waan galaynaa, laakiin waxaan ka galaynaa can dariiq alqarb, reer galbeedkaan odhanayna nafasaxa noo ogolaada inaan galno. Marka baa laga yidhi waa nin ogol lahay soo gala. Marka maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen systemkii Hong Kong oo caqligii Hong Kong lahayn. Systemkii waxay sameeyeen Bangkok oon caqligii Bangkok lahayn. Waa waxaan loo yaqaano suuqa weyn oo Sacuudi wado 2030-ka. Waa tan mashruucii dib u noqotay mashruucii Dubay, Abu Dubay waa kan fashilmay ee iminka ay Yamanna kala baxayaan, wuxuu ay ka yaacayaan. Haaulaa'i waxay dhahdeen waan galaynaa mustaqbalka, laakiin can dariiq waxaan galanaa alqarb. Limaada? Lianna juduur ma leh, xidida ma leh. Halkay ka dhaqaaqayaan? Ma haysta waxay ka dhaqaaqaan, asaasiyaad ma leh. Shucuubtan ay xakumaanna waa shucuub ka fikiraysa inay maalin un ka hoos baxaan oo halis ku jirta. Lianna waxay ogtihiin Sacuudiga marka laga hadlayo waxaa jira afar gobol yuu Sacuudi ka kooban yahay. Afarta gobol waxaa la dhahdaa waa afar gobol oo kala shaqaysa islana fadhida. Gobolka Xijaas la dhahdo oo uu ka talin jiray ashraaftu ka talin jireen, waxay sugayaan uu Sacuudiguna maalin daciifo. Waxaa jira gobol la dhahdo dadkii Aali Sacuud uu qabsaday oo reer Najdi ah, iyaguna waxay ka fikirayaan maalin inay ay daciifaan. Waxaa jira goboladan koonfurta oo asalkoogu Yaman cilaaqala leeyahay oo arkaya inayna ahaynba Sacuudiye oo waddanka ay ka mid ahayn. Waxaa jira dadka kaleeto ee sharqiyo degan oo u badan Shiico. Waxaas oo dhani waxa weeyaan waa wax la isku kakabay, laakiin xoog lagu hayo. Xooguna marka uu daciifo, ilaa fikir ma jire, waa lagu kala tagayaa meesha. Idan waxa weeyaan markaas saasaa loo taxliilinayaa. Buug baa meel dhultaan akhrinayay, ayu mustaqbalin fi lkhaliij. Wuxuu leeyahay buugaasi khaliijku mustaqbal wuxuu yeelan karaa haddii ay khaliijku isku waafaqaan inay mustaqbal samaystaan, siduu usoo bandhigay ninka dhahdo Cabdalla Nufaysi, uu ka yidhi war waxaan isku taga Sacuudiga iyo waxa mustaqbal leh Jasiirat Alcarab saddex dowladood, Sacuudiga iyo Yaman iyo Cumaan. Waxa kaleetoo dhan way baaba'ayaan. Waddanada qaar waxaa baabi'inayaba waxa loo yaqaano addimuqraafiya. Waddanada qaar Hindida joogta ka badan, hadday yidhahdeen maalin quraatay waddanka anna kaale, waa lagu kala dareeraya. Marka ma jirto wax dhahda caqliya oo fikiraysana oo waxaan sii arkaysa fi lmustaqbal, iyadana ma jirto. Marka waa dad reer baadiye ah oo faj'atan lacag helay, laxdatan lacag helay. Waa dad cuni jiray ayaxa. Ayaxa u ahaa cuntada ugu weyne helaan, ugu macaan ay cuni jireen. Maalin waxaan la yaabay kuwa Soomaaliya ayax cunaya oo kale waa nebiga yidhi, nebigu dumcun buu ka yidhi sal slam, nebigu cuna naga morin, wuxuu noo sheegay inay xalaal yihiin bas. Magaajaan noo haysa inaan meel gaajo ku haysa, maqaaxyaaba loo furtay. Marka dadka gaajoonayaba waxaan cuni jiray maaragtay ayaxa. Marka gaajo ku haysaa la cunaayo, qof haysta maaragtay hilib iyo kalluun bad uga buuxdo ayax ku falaya ma garanayo. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan wadanadan mustaqbalka marka kuwaasi way ku fashilayaan. Qolada saddexaad ee mustaqbal inay galaan ay bas inay noolaadaan ku talagaltay waxa weeyaan waa waddan xidida leh. Waayo waa Masar. Masar xididuu leeyahay, waa uu hogaamin karaa Carabiya Muslimiin, laakiin qaraar wuxuu qaatay inay iska noolaadaan, inaynan dhaqdhaqaaqin iyo qaraar ku qaateen. Waxaa lagu jeclay nig baa buu ku qoray Misra lilbayc, Masar iib baa loogu talagalay. Masar waa waddan la iibinayo, ma yashtari, yaa iibsanaya, yaana iibinaya? Siisi baa iibinaya. Problemka markaa muxuu yahay Masar haysta? Waa caqliga xakumaya. Masar waxa weeyaan 7,000 oo sano marka laga reebay intii yaradee saxaabadu xukumeen, waxaa la yidhi waxay ahaayeen ciidanka Masar waxaa loo sameynayay xiraasatul Macbad, inuu ilaaliyo meesha lagu caabudo ilaaha beenta. Labo, wa xiraasatu almelik, iyo boqorka in la ilaaliyo. Ciidanka Masaaridu weligood dagaal ay galeen ay guulaysteen waxaa jira kii maaragtay 73-kii. Weligoodba ciidanka Masaaridu dagaal ay galeen ay ku guulaysteen lama arag. Waa ciidan la faaniyo. Sababta maxaa ugu wacan baa? Sababta waxaa ugu wacan baa waa ciidan loo sameeyey inay shicibka ka adkaadaan oo ay ilaaliyaan kaniisadda, macbadka iyo meesha maaragtay uu boqorku dhex fadhiyo. Idan su-aashu khatiirka iyo wax weyn hadda walaalayaal, wadannada kaleete waxa aan ahayn mustaqbalka iyakana sugaya. Waxaa sugaya mustaqbalka la yidhaahdo waa la ii talin, anigu ma tashanay. Hada huwa almustaqbal. Mustaqbalka sugaya waa kuwaas. Marka mustaqbalka Soomaaliya sugaya waxa weeyaan Carabtii aaway, waa Carab loo talinaya waxay sugayso. Afrikaankii aaway, waa Afrikaan loo talinaya waxay sugayso. Waxa weeyaan reer galbeedka muxuu reer galbeedku waa sida buu kugu talagalay. Marka adigu yaa sugaysaa in laguu taliyaa sugaysaa taxta alwisaaya. Iminka waxaa jira dowlado wisaaya ku hoos jira, sida Falastiin, Israa'iil baa wisaaya ku haysataa, laakiin waxaa jira wisaaya dad lagu haysto oona loo sheegin in lagu haysto. Annaka ka mid ah, Jabuuti, Soomaaliya ka mid ah, waana la haystaa, laakiin la haystayaal is ogeyn in la haystaa nahay. Saan uga baxnaa markaa su-aashaas? So su-aal adag maaha, su-aasha adag oo ii qoran oo laakiin waqtiga daraaddeed si aynan macluumaadka aan u kala iloobin aan u joojinayo, waxaan naga tagaa sidaa iyo su-aasha aan isku sugno 2-3 cisho kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.